Xildhibaanadina matalaya aaway? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto.
Dukaaya dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ee maalin kastiba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan.
Beenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.
Idaa dhacooso annaga dukumentigan damaanyaalo waaye, xoolo islaameed ma rabno. Horena waa u hadalnay, haddana cabashadeena waa sii gudbiyoona. Ilaa haddana qof nooga soo jawaabta ma haysano. Xildhibaanana noogama soo jawaabin, ehel kaloo qaraabo hoose ayaa noogama soo jawaabin. Kulli waan iskan tuutuurooyaan, nin walba oo jeebkiisa u buuxsanooya. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabbahay ma galo inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan, maxaa saa noogu galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey yaa waa la yaala biyahin. Ilmaheena meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa akhi, xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan la calfanaynin, wallaahi inaan la calfanaynin. Intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallaahi inaan been ku sheeg, mustaqbalka taariikh ay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane, inaana beebeen lagu qaadanayn. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah haddoo Ilaahay ka raali noqdo, waxay noqonayaan dadka waddankan u tali lahaa ay noqonayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaan xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haystana weligaan iyo alhayna inaan ugu sabrayn tan. Wabilaahi tawfiiq.
Meelaa ku harsana male, meelaa ku hooyana male, waxaan cunna male. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay oo muxuu ahay Ilaahay ka furatay oo rasuulkiisa ka furatay. Unaga waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay umutalnabi Maxameda anaka yasimayna yaa nala yasin. Intii ay shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof ayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waay dhibaato badanaana haysata. Idoo habeenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay. Ilaahay xaqiis maaha. Dadka haddii wax laga sameeyhayo waa loo soo digaa, waa loo sheegaa, warqadaa loo keenaa. Wax nolu ka jabsho ma naqaano, baallaa nagala kor keenay. Salaad subaxaa dukaaya dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa oo maalin weliba aan u sheegaa, cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaa, anigoo ah reer magacii ku hadlaya reer Xaaji Xuseen Maxamed Nuur Cadow, degan degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanca, laanta Faanoole. Waxaan leeyahay agagaarka waaskada biyaha dhulkeenna waxaan lagu haystaa cadaalad darro, waxaa noogala jibiyey xaq darro, waxaa maalin kasta nala weydiiyaa lacago. Haddaan lacag lee weydiin lahaynin, aniga waxaan arki lahaa ankeen wixii ma lihid, laakiin waxayga oo aniga aan leeyahay in layga gato ee maalin kastiba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan, saasna xaq Ilaahay ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaankeen nagu matala kursiga, xildhibaan Xaadoole, ninka nagu matala muxuu sheegay, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Balcad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kii nabadoonkeeni oo nagu matalaya sidoo kale, dhammaan waana wada arkayaan. Hadda ka hor baaqaan jeedinay, baaqayna cid ka soo jawaabda ma jirto. Qof waliba dhagay naga furaysatay. 4 26-ka Ramadaan annagoo hooyo saxuurannay ee salaada subax sugayno, cagafaa nagu imaaday. Dhulkeenna gorgortana maalin kasta nala geliyaa. Annaga wax lacaga aan bixihayna ma jirto. Cidda noogu timaadana cod dheer iyo cod gaabana ugu sheegaa. Cidda u soo bareerto ee soo aado, hadday ku dhimato, ani haddaa dhinto shahiida ah, qofkii ku dhimatana waa ahlu naar.
Dukumiintigana laka burburiyey. Xog waxaan helnay dukumiinti damayaale ah, dukumiinti damayaalena madaxweynaha Jamhuuriyadda hala jabsho ma uusan dhihin.
Waxaa loo socday dhul ku yaal meesha oo askada la dhahaayo. Dhulkiia intuu ku yidhaahda annagoo iskuurdeena war u hayn naloo yimiday, cagtaana la mariyey. Haddaan baaq jeedinnay guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamse, oo Xamse aan naxariis ku ogeyn annaga, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul baarlamaanka, aqalka sare Cabdixoosh, waxaasoo dhan waa u jeedinay. Cid arrinteenna cabashadeenna wax ka qabatay war ma jirto. Waa naga caddahay, guryahayna faaruq bannaankaan ka joognaa, waa haawanaynaa. Ilmihii waa u jeediin, maxkamaddii dadaan u dirnay, dacwaan gudbinay, si walbaan yeelnay, waa u jeediin. Marastii oo dhan waa iskor saaranahay. Cadaaladaan u baahannahay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, weligay waxaa maqli jiray xeer ilaaliyaha guud ee qarankaa maqli jiray. Intaan ku sugaa isgooska shaqaalahan jeefaa, meeshaan ka tegi maayo. Beri haddii laygu yimaadana waa layga helaa, caawa haddii la yimaadana waa layga helaa. Intaan u jiifaa cadaaladda, intii cadaaladda quseyso oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadasho, wax hadda af Hindi ku hadla maba noo joogo waddanka. Intii cadaaladda quseyso oo Soomaaliya inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdirashiidaa dhiib dhulkaas waa damaanyaalo aanan jibi, afar boos aanan jibin. Haddana cadaalad maba haysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnahay inayna taageeraan oo cadaaladdaas Ilaahay noo soo celiyo. Rabbi aa soo celi karee, Ilaahay soo celi kara, cadaalad Alla noo soo celiyo.
Carruurtan maxay waddooyinka u jiifaan?
Aaba guryihi, guryi aaba afar guri ala jijibiyey. Ilaahu cadaalad na siiyo, cadaalad Rabbi aa na sii kare, cadaaladda Rabbi ahay, Rabbaa na siiyo, Rabbiyo.
Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay guddigii abaaraha daafurkoodii, risaaladoodii inay u gudbiyaan waxa ka jiro gobolka Hiiraan. Ariga wadka u siman waxraana qoolkaa u dheerow yidhi. Markaan ma aragtay arradii aan socdaal ku samaynay, soo aragnay dad badan oo soo barakacay oo barakacayaal ah oo laba degmo waaweyn iyo kuwa hadda abaartii ay saamaysay oo magaaladii ku soo aruuray inta ka dhexayso. Xaaladdu waa xaalad bini'aadanimo. Biyo ma leh oo baad ma leh oo hooy ma leh oo ummaddu waxay u baahan tahay gargaar. Madaxda Soomaaliya doorka siyaasadeed waaba ku dheeraysiin oo waaba u halgamaysaane, dadkan faraqiina ku jiro oo abaartu hayso ha loo soo gurmado. Ganacsatada, hay-adaha samafalka, kulli waxaan leenahay walaalayaalow u kaca. Guddigan waxay soo sameeyeen boorkan. Nin allaaliyi ninkii ma aragtay wax ku tabarucaya inuu ku tabaruco, boorkaasay soo sameeyeen.
Shirkan maanta wuxuu ku aadan yahay waxay tahay waa fariin diris loo fariin diraayo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan, oo ku maaragtay fariintaasna ay ku aadan tahay cid walba oo wax ka tari karaysa abaarta iyo xaaladda adag ee maanta bulshadeennu maaragtay ka muuqata, taasoo maaragtay ay tahay maamulka maaragtay mas'uuliyad ay ka saaran tahay cid walba oo maamul ah iyo cid walba oo ganacsada ah iyo qof walba oo maaragtay halkaa wax ka tari kara. Qof walba waxaad awoodi karta $1 haddaad bixiso bulshada wax wey, $1 oo aruurta ayaa wax taraysa, yaana la yaraysan. Qof walba $1, $2, nin walba awooddiisa iyo karaankiisa.
Meeshaan gobolka Hiiraan in aada loogu ba'an yahay iyo meel kastaba maanta abaaruhu ay taagan yihiin. Dadkaas oo ku nool meeshaan weliba ee abaar ay si saa'ida ugu dhufatay, horena colaado ay ku dhufteen. Dadkii inkasta oo miyi iyo magaalo uu ku nool yahay maanta uusan waxba islaamin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, Hirshabeelle, maamulka meel kastou joogo, dadka islaamka ah oo deeqbixiyayaasha ah oo wadamada daafihiisa ku nool ama dacaladiisa inay maanta dadkooda ay kasoo gaaraan.
Haddaan guddiga nahay inaan dadaalno, inaan dadaalnaan isku dardaarmanayna insha Allahu tacaala, oo maaragtay danaheenna aan ka hor dhigno danaha maaragtay ummadda aan ka hor dhigno.
Khaalid Maxamed Saalkaase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.